Dhigtay oo xataa dib laygu soo eegi karaa ma jiro. Yacni waxaan markaa ku noolahay, buu yiri, noloshaas aad arkaysidee maalinka xataa fasaxaan ahay ee Axadda aanan gurigeyga jiifi karin, aan oohinta maaragtay lasoo raadsado meelaha cidlada ah. Marka anigu dib iiwaaniyey. Wuxuu yiri, dhaqamadiina ma aqaano, haddaad Soomaali tihiin iyo sidaad u nooshihiin iyo noloshiinu say tahay ma aqaano, laakiin waxaan aaminsanahay, buu yiri, ragguna inay raggun yihiin, dumarkuna inay dumar yihiin. Waxyaabaha annaga aan sameyno ina rag kale adduunkuna sameyn karaan. Marka waxaad noqotaa, buu yiri, mar walba qofka laga guuleysto. Waa dardaarankii indhihiisoo daalan iyo carabkiisoo qalalan iyo qisadiisoo xanuun kulul markuu ka sheekeynayay. Dardaarankii ugu dambeeyay isiiye wuxuu ahaa: waxaad noqotaa qofka mar walba isaga laga guuleysto. Aduu ha noqon qof guuleysta oo raaxaysta oo farxa, laakiin noqo, buu igu yiri, qof laga guuleysto oo la xanuujiyo dhibaatooda, dib baad ka raaxaysan doontaa. Wuxuu yiri, Axlaam dib bay ka raaxaysatay, xanuun walbay soo martay dib bay ka raaxaysatay, laakiin anuu raaxo walboon horreysiistoon sii qaatay raaxo nabsi bay ahayd, gadaal baan xanuunkeedii ka maalaya. Marka runtii waxaan ka codsaday inaan sawir ka qaado, sawir ila galo. Wuxuu igu yiri, maya, ma rabo in maaragtay, maadaama hadda meeshan aan ka shaqeeyay, qisadayda iyo gabadha i shaqaaleysiisay iyo noloshayda dee si fudud lagu heli karo, qaado qisadaas. Laakiin wuu iga diiday sawirkii markaan dee doonay inaan qisadiisa iyo sawirkiisa soo barbardhigo. Marka adduunyada wax walba way ka dhacaan. Soomaaliye, cidna ha dulminina. Dulmigu waa shay cajiiba weeyaan oo Ilaahayna aanu jeclayn, insaanka agtiisana aargoosigiisa ama marka Ilaahay kaa aargoynayo, kaa aargudayo, waa wax aada u xanuun kulul. Inaad ruux islaamo ku aamini aada dulmido, khiyaanto, waa wax aada u cajiib badan. Marka qisadaasaasaan idinla wadaagay. Ujeedadaan idinla wadaagayna waa qiso khuseysa qof walba Soomaaliya ama dhammaan ragga Soomaalida qaar badan oo kamid ay ku dhaqmaan inay gabadh noloshooda soo gacan qabatay oo heer soo gaarsiisay oo nolol soo gelisay oo faqri kula soo noolayd, maalinkay wax helaan gabadha inay tuuraan, ama nin maxay ahayday gabadh soo wanaajiyey oo maaragtay soo fiicnaysiiyey inay intay xumayso ay ka dhaqaaqdo. Marka waa qiso mudan ruux walba Soomaaliya inuu maaragtay wax ka qaato. Waana qisooyin badanka inaga agteena ka dhaca, laakiin aan u aragno wax iska caadiya inuu ninku gabadha markuu faqriga yahay, faqiirka yahay markay qaadato, markuu taajiro kibro meelo kale u kaco, waa wax iska maaragtay cajaa'iba. Marka qofkaaga waqtiga shidada, baahida, gaajada, faqriga, xanuunka, waqtiyada muriga ah ee adag qofka kula soo mara, qofkaas si fudud ha ku dayicina oo si fudud ha kaga tegina oo ha hilmaamina. Dadka waqtiyada farxadda iyo baraaraha iyo oo garbaheena ka muuqda maaha kuwa xaqiiqada ee saxda ee nolosheena loo baahan yahay, laakiin dadka maaragtay ka muuqda garabkeena xilliga dhibaatada, rafaadka, baahida, waqtiyada adag yaa waa dadka dhabta ah ee xaqiiqada ah ee nolosheena ay u baahan tahay. Dee ruux walbaaba waqtiga baraaraha cid la joogta ma weynayo. Waqtiga baraaraha cid walba ayadaa kusoo raadsata, ruux walba asaga kusoo raadsada, qof walba asagaa noloshaada soo gala. Xilliga baraaraha waxaan leenahay saaxiib fara badan, xilliga barwaaqada waxaan leenahay ehel fara badan, saaxiib fara badan, walaal fara badan, garab fara badan. No one u baahan dee garab inuu cid ka baryo ma jirto. Xilliga baraaraha we have everything, laakiin xilliga xanuunka iyo murugada iyo baahida iyo cid walba malihiin, cid gaaraan leenahay. Marka qofka kula wadaaga xilligaa, cidda gaarka ee kuu noqota garabkii walaalka, waa saaxiibka saxdeed adiga leedahay, waa walaalka saxda ee adiga leedahay, waa bini aadanka saxda ah ee adduunka guudkiisa ku nool ee adigu aada leedahay. Waa ka waqtiga adag kaala soo gudba. Waqtiga baraaraha laakiin dhammaantiin waa iswada garab qabanaa. Ruuxu markuu horumar gaadho, uu baraaro gaadho, uu nolol farxada gaadho, uu barwaaqo ku sugnaado, cid walbaaba way ku garab istaagaysaa. Laakiin xilliga adag cid walba ma ku garab istaagayso, ilaa iyo cid Ilaahay u naxariistay oo noloshaadu ay u baahantay mooyaane. Marka saasaan qisadan idinla wadaagay, saasaan idinku soo gudbiyey.
Waxaa laga yaabaa qalbiyadiina qaar badan inay wax ka bedesho, qaar badan inaad wax ka qaadataan, qaar badan oo idinka midina commentiyada khaldan inaad qortaan. Taa laftigeeda lagama maarmayo. Waa iska ruux dhanoo intuu meel soo galo, media soo galo, gacantiisa dhaqaajiyo, isku dayo inuu wax qoro oo wax karaamadiisa aan waxba ka tarayn, qofka kale la hadlaya aan waxba ka tarayn, laakiin aakhiradiisa iyo ficilkiisa wax ka taraya qoraya. Shame on you. Waxaa jira nin weyn oo intuu meel iska soo galay, "Naa sidan iyo sidan" soo qoraya, ama naag "Naa sidan iyo sidan" soo qoraysa. Yaa waa aad baan uga xumahay, waan u qajilaa dadka ruux qof meel ka hadlaya intuu soo dhexgalay meeshiisii ka dhex taraacinaya. Marka dadka inta xun way yar tahay, inta wanaagsan baa ka badan. Marka intiina wanaagsan, qisadan intii aan dhegeysanay qisada ay ka hor dhacday dib baad usoo daawan kartaan si aad u fahantaan. Intiina fahantay ee qisada dhegeysatayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu noqono kuwii aan waxba dulmiyna la dulmiyo, kuwii aan waxba dhibaatayna la dhibaateeyo. Mar walba kuwaasaa guuleysta. Ruuxa wax dulmiya, wax dhibaateeya, wax hastaa, wax lugooya, wax khiyaanaa, wax kala tuuraa ma guuleysto nolosha, way guul daraystaan. Laakiin dadka wax aan khiyaamine wanaagsan ee qalbiga wanaagsan leh waa dad qiimo badan leh, Ilaahayna maaragtay ma dayaco. Laakiin kuwa wax khiyaana iyo kuwa wax dabargooya iyo kuwa dadka maaragtay Ilaahay agtiisa dhibaatay ka mutaan, basharka agtiisana weji kuma laha. Marka noqo qof mar walba isagu la xumeeyo, mar walba la dulmiyo, mar walba wax loo geysto. Ha noqonin kii wax dulmi lahaa, noqo dulmane. Waayo haddaad wax dulmido adiga Ilaahay garabkaagu ka baxaya, laakiin haddii lagu dulmiyo Ilaahay garabkaagu taagan yahay, isagaa kuu aaraya. Adiga oo oon ogeynba waxaad arkaysaa kuwii ku dulmiyey oo adiga hoostaada jooga. Waqtiyo waxaa kusoo maraya adag oo xanuun kulul oo kuwa adiga ku dulmiyey aad odhanayso noloshaada malaha kuwan iyagoo dhibaato geysa, dhibaatadii kuu geysteen Ilaahay ka abaalmariyay arki maysid, laakiin ugu dambeyn maalinka dambe aad arkaysid adoon filanaynin si lama filaan iyagoo hoostaada u taagan. Subxaanahu casa wajalla. Kam dad intay wax xumeeyeen, wax dulmiyeen, wax qaribeen, wax walaaqeen, iyagoo daciifiin oo ducafaa oo masaakiina gacanta loo fidiyey. Marka noqo qof waqtiga adag dadka qaata, noqo qof waqtiga wax la dulminayo ka leexda dulmiga, si maalinka maaragtay waxaas ay yimaadaan aada u noqoto adigoo qofka badbaada. War aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, kheyr baan idin soo rajeynayaa. Alla maxaa profileka gabadh aad sawir la gashay ood waxaan ku iri gacmaha haysata kaaga buuxda. Difaac dalkaagaan la hadlaya, ilaa yaa xaalkaaga ogaada. Kaasoo kale waa la yaqaanaa, waa kuwa kor iyo hoosba waxu walaaqa, Ilaahay baa ku yaqaanaa. Dadku waa iswareystaan, qisana waa la isweydiiyaa, waxna waa la iska wareystaa. Laakiin haddaad aragto qofku leh qofkaaseed isu wareysateen, see sheekadaa qofkaa uga gurtay, waa dadka wax walaaqa, dadka mushakiyiinta ee waswaaska. Dad aragto qof waswaas oo mushakiya oo markii qishadaa laga sheekeysanayay talow ma lays ag fadhiyey, ma laysku dhowaa, talow see laysu eegayay, see loo wada hadlayay, haddaad aragto qof leh waa waswaas, waa qof isagu wax qasay. Sidai culimadu hablaha u wacdiyaanay u hor fadhiistaan si lamida ayaan u horfadhinonu qisadiisa u dhageysanayna. Marka nagala tag waswaaska iyo khanaaska kaa buuxa. Nin weyno maxaad qofkaa sid isu wareysateen kule, aqoontaada intaa ku gaarsiisay, kula yaabi mayno, kuguna fogaan mayno. Wallaahi wallaahi beentay ma aha. Haddaad aragtaan ruuxka odhanaya oo waxaan ku weydiiyey horta gabadhaa iyo ninkaasi say wax isu weydiiyeen, say isu hor fadhiisteen, oo miyaanay muslimad ahayn, inay xijaabnayn, oo yaa u diidaya ruuxu inuu ruux wareysto oo uu wax weydiiyo oo wax laisweydiiyo oo la doodo oo lawada hadlo? Yaa waxaa inoo diidaya? Yaa Caasha radiallahu canhu qisaskii Nebi Maxamed iyo qisaskii ambiyada inoo soo gudbinaysay oo ka sheekeynaysay oo qisaskeedii ilaa maanta aad akhrisataa si wax kugu soo gaarsiisay. Warniyo rag waaweyn baa tihiine, qaar badan oo idinka mida waxyaabaha la yaabka aan idinla yaro kaftamay qisada aan kasoo yaro baxe.
Qisadii emotionska waan ka gudbay, kaasaa iga soo dhex saaray markaan dhameeyey, waan sii bixi rabay. Kaasaa maaragtay, haddaad aragto profilekiisa, dadka qaar profiladooda haddaad gashid, commentiga ay bixinayaan iyo profilekooda ismale. Horta meeshan mediahii dad badan bay sintay.